Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa xadhigga ka jaray xaafadda cusub ee Rugsan ee laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Masallaha. Waxaana inta ay socotay munaasabadani halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Mahad Maxamuud Faarax oo guddoomiyaha Capson Group oo iyadoo hirgelisay dhismaha xaafadani.
Waxaanu furnay mashruuca Rugsan Gardens oo runtii ka kooban 68 guri iyo malliskii, commercial malliskii iyo iskuulkii iyo baarkinadii iyo beertii ka kooban ayaynu maanta furnay oo madaxweynuhu xadhigga inooga jaray. Waxaan runtii in yar ka taaban doonaa mashruuca iyo siduu yahay, oon horena u sheegnay inuu mashruucu ka kooban yahay 68 guri oo 22 ka mid ay yihiin G+2, 42 ka midna ay yihiin G+1. Guryahaasoo runtii dhammaantoodba la iibsaday. Guryahani waxay runtii ku fiican yihiin inay yihiin gated community ama dad wada yaalla oo gaar u degan inay yihiin iyo isdhexgal bulshada ay keenayaan. Waxaa runtii xusid mudan in aanu u samaynay guryaha biyihii iyo laydhkii iyo gaastii iyo systemkii internetka dhammaantoodna underground laga dhigay, inay guri walba gaar u galeen oo gaar loogu sameeyey. Waxaa runtii guryahani maadaamay guryo qaaliya yihiin, waxaa shirkaddu runtii soo wadaa 2500 oo guri oo runtii guryo low cost houses ah oo aanu rabno inaanu magaalada ka dhisno. Guryahaas waxay iskugu jiri doonaan guryo jaban oo fiilooyina iyo apartments G+3, G+4, G+5 oo runtii saddex qol iyo laba qol iyo shan qol iyo afar qolba ka kooban, kuwaasoo nugu talagalnay in ay bulshada danyartii ay runtii ka faa'iidaysato, baankuna runtii u maalgelin doono, maadaama markaa mashruucan tijaabo naga aha, tijaabadina lagu guulaystay, alxamdulilah. Waxaan ugu talagalnay markaa mashruuca inaanu markaa tijaabada, maadaama lagu guulaystay, inaanu markaa mashruucaana ku xigsiino. Waxaa kaloo runtii aanu furi doonaa bil kadib mashruuca buurta kala jeexan ee Aragsan oo iyaduna ka kooban 66 guri iyo commercialkii, iskuulkii iyo masaajidkii, oo runtii aynu iskugu iman doonno oo aynu insha Allah bil kadib kaana, maadaama imka xaalxaalkii u dambeeyey ku jiro qayb ka midi oo 31 guri iyo commercial mallkii iyo iskuulkii iyo masaajidkii, intaasaan furi doonaa. 34 gurina, 35 gurina way socdaan oo runtii iyagu sanad kadib ama 8 bilood kadib ayaa iyagana la furi doonaa. Waa kii mataanaha la ahaa projectkan, Rugsan iyo Aragsan bay ahaayeen oo labada xaafadood aanu ka dhisnay. Runtii guryaha jabanna insha Allahu tacaala shirkaddu way soo wadaa. Dhammaanna mashaariicda waxa maalgeliyey shirkadda Daarusalaam Bank ayaa runtii maalgelisay.
Iyadoo dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday Daarusalaam Bank iyo Telesom Group iyo xubno kale.
Mashruucan weyn Rugsan Garden oo maaragtay ahaa riyadii muddo dheer aan ku riyoonaynay, designka ka bilownay, maalgelinteediisu keennay haddaan nahay Daarusalaam Bank. Kanina maaha kii ugu horreeyey ee waa kii ugu weynaa maaragtay isaga iyo maaragtay mashruuca kale buurta kala jeexan ku yaalla, isagana la yidhahdo Aragsan, oo isna dhowaan xadhigga laga jari doono haddii la yidhaahdo. Daarusalaam Bank sida aad aragtaan oo dhismayaashan iyo maaragtay mashruucan uu malaayiin doolar ugu kacay, iyaguna waxaa jira mashaariic kale fara badan oo qof qof iyo gurub guruba oo iyaguna magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale baan ka wadno, taasoo weliba aan ugu baaqayno dadka maaragtay iyaguna u baahan inaan wixii suurtagal oo dhan kala qaban doono haddii la yidhaahdo. Waxaan iyagana maaragtay Daarusalaam Bank haddaanu nahay aanu imika u jahaysanay oo iyaguna ka noogu xigi doona in dadka dakhligoodu yar yahay iyagana guryo ay kari karaan aanu dhisno oo isku meel ku yaalla. Markii hore qof kasta gaarkiisaan ugu dhisi jirnay, alxamdulilah kuwaasna waa lagu guulaystay. Waxa kaloo iyadana maaragtay ay tahayna halkan ka xuso, maaha guri dhisis keliya, mid sare iyo mid weynba, mashaariicda maalgelinaha kale, qofkii contract haysta, qofkii fikrad haysta, qofkii maaragtay any investment u baahan oo logic ah, isagana haddii laha yidhaahdo Daarusalaam Bank baa u diyaara.
Aad baad mahadsantihiin, madaxweyne. Hawshan inay hirgasho waxaa qayb ka ah siyaasadda dowladda oo saamaxday in investment lagula dhiirado dalka. Investmentkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan had iyo goor deganaansho. Qofku lacagtiisa wuxuu geliyaa markuu arko meesha uu lacagta geliyey inay tahay meel degan oo wixiisa uga soo noqon doonaan. Marka waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaashaba inay sameeyeen shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii saamixi lahaa in investmentka intaa leeg mahad ka warramay dhowr iyo labaatanka milyana aanu gelino, gaar ahaan inaanu gelino guryahan.
Qofku sidiisaba markuu doonayo nolosha wuxuu ka bilaabaa guriga. Guri fiican qofku inuu helaa noloshay ka mid tahay. Isla markaa qofku inuu doorto meeshu gurigaa ka dhisanayaana waxay u baahan tahay hawl kale. Markaa waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha runtii guryahan iibsaday inay doorteen oo ay u garteen inay noloshooda guriga ku nasan lahaayeen ka dhigtaan Somaliland. Taasi waxa weeye guul baynoota, waanaan u hambalyeynaya. Waxaa kaloo ugu hambalyeynaya inay doorteen Hargeysa inuu gurigaas noqdo. Waxaa kaloo ugu sii hambalyeynayaa inay xaafadan Masallaha u doorteen inay noqoto meeshii guriga ay ku nasan lahaayeen uu noqdo. Intaasoo dhan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon
Komishanka tamartu wuxuu ku lahaa door dhismahan. Waxaa kow ka ahayd inuu ka shaqaynayey in korontada uu u baahan yahay dhismayaashan faraha badanleh ay soo gaadhaan iyadoo safe ah. Dhinaca gudaha waxaanu ku samaynaynay inspection iyo baadhis aan ku hubinaynay badqabka korontada ee guryaha. Talooyin badan iyo sixitaan badan kadib, alxamdulilah, waad arkaysaan wax hadhkaa oo dusha maraya ma jiraan. Waxaa loo sameeyey nidaam waafaqsan standardkii caalamiga ahaa iyo kii gudahaba.
Waxaan ka soo qayb galay saaka xaafad aad u qurux badan, waxaa la yidhahdaa Rugsan, xaafadda kalena waxaa la yidhahdaa Aragsan. Waxaa maalgeliyey bangiga Daarasalaam Bank, maasha Allah, waa Telesom Group. Sidaad u ogtihiinba, shirkadda Telesom Group waxyaabo badan bay dadka iyo dalka iyo u qabatay, maasha Allah.
Kaabsan Real Estate ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay mashruuca intan leeg ee guryaha quruxda badan leh inaanu fulinay ee ka kooban 68-da guri. Runtii baahi kastoo qofka ku jira guryahan oo u baahnaan ay u dhammaystiran yihiin, hadday gaaskii tahay, haddii biyihii tahay, hadday leyrhkii tahay, haddii internetkii tahay, qofku dhammaan baahiyihiisa halkan uu ka helayo. Sidoo kale markaasi mool weyn uu ugu yaalo oo shopping centerskii dhammaan oo qofku uu ka helayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay macaamiisha, waanu u mahad celinaynaa. Mar walba waxaa naga go'an inaanu markaasi dalka horumarkiisa ka qayb qaadanno.
Guryahan sidaad u aragtaanba dee waxa weeyaan horta runaantii dee mid bay koobaysaa. Waxa weeyaan xaafad waa xaafad bay noqonaysaa, dad isku wada yimi baanu nahay. Oo markaan eego dad badan oo aanu asxaab ahayn baa ayaan ku jaarnay, muxuu ahaa, qaybtan Rugsan aan ku jaarnay. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan in maanta waxaynu maraynaa stage fiican baynu maraynaa. Oo markii hore dee dadkeenu way kala yaalyaaleenoo teelooyin baa loo kala yaalay. Maanta tan waxaan arkaa horumarkii koowaad weeye in meel la iskugu yimaado. Waxaan qabaa haddii Ilaahay ka dhiga dhowaanna inay bilaabanto, muxuu ahaa, dhulkan faraha badan ee isticmaalayna aynu yarayno, guryihii la isdul saarayey faraha badnaa ay noqoto in la helo oo maalgelin fiican loo sameeyo taasa. Waayo waxaan qabaa markaynu helno bulsho meel iskugu timaada, waxaa laga baxayaa dhowr arrimood baa laga baxayaa. Qabyaaladii laga baxayaa, waxaa laga baxayaa, waxaa la noqonayaa dad community, muxuu ahaa, horumar samaynaya oo isku dayaya inay midba ka kale uu higsado oo uu sii higsado.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Mustafa Cali Bile.
Waxaynu maanta hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Telesom. Waxaynu ugu horrayn ku ammaanaynaa inay sameeyeen maalgashi ballaadhan oo lixaad leh, sababtoo ah dal walba marka dadkiisu maalgashadaan ayuu wuxuu helaa maalgashi dibadeed. Marka ayaa la aaminaa, taa waa ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa inay dhiseen dhismo qurux badan oo la jaan qaadaya dunida cusub iyo caalamka casriga ah. Dhismaha ay Telesom dhistay waa dhisme xagga safety-ga marka la eego damdamiska, sida gaasta loo geliyey, sida leydhka loo geliyey iyo sida loo maareeyey meelaha biyuhu maraan iyo bilaacadihiisaba runtii waafaqsan shuruucda ugu dambaysay ee caalamka dhismaha u yaalla. Waxaanu iyaduna uga mahad celinaynaa inay wasaarad ahaan ilaa maalinta ay bilaabeen ilaa ay saaka oo ay xafladda qabanayaan ay nagu xidhnaayeen, saacad saacadna noola tashanayeen.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa, goobta Masallaha. Waxaan ku faraxsanahay bal amuurta Ilaahay goobjoog baan ahaa, magaca Telesom leysan in la siiyo loo daydaeyana inaan maanta ka soo qayb galo Iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay, baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xool laga sheegayena, inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba, Ilaahayna waa ku mahadinayaa, waana farxad iyo gaara inaan usoo joogay labada gooboodba. Waan hambalyaynayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waa hambalyaynayna oo waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badankiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog gelin ka iibiseen, kuwii qurqurjooggu iibsan lahaana dee bal ku dara xaggaasuna u kicinaya. Dadku dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.